Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo arrimaha federaalka ayaa waxa ay soo saareen bayaan ay kaga hadlayaan derbiga ay dowladda Kenya ka dhisayso xuduudda kala qaybisa waddanka Soomaaliya iyo Kenya. Waryahayaga Cumar Xasan Cali ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen derbiga dowladda Kenya ee qorsheynayso inay ka dhisto xadka ay la wadaagto dalkeena Soomaaliya, waxayna soo saareen war-saxaafadeed ka kooban lix qodob. Qodobada war-saxaafadeedka ku jira ayaa waxaa ka mid ah in guddiga ay ayideen go'aankii baarlamaanka iyo xukuumadda Soomaaliya ay ka qaateen derbiga Kenya ay dhisayso iyo baaq ay u direen dowladda Kenya oo ah inay joojiso arrintaasi. Cabdikhaaliq Cabdulaahi Xamse oo ka tirsan xubnaha guddiga xuduudaha iyo federaalka ayaa intaasi kadib warbaahinta u aqriyey war-saxaafadeedka ay maanta soo saareen.
Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka dalka Soomaaliya, isagoo ka ambaqaadaya rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo waajibaadka dastuuriga ah ee loo igmaday, isla markaana cuskanaya sida ku cad dastuurka 1960-kii qodobkiisa afraad faqradiisa koowaad iyo labaad, dastuurka 1990-kii qodobkiisii lixaad faqradiisii koowaad iyo dastuurkii sida dastuurka sida kumeel gaarka ah loo ansixiyey 2012-kii qodobkiisa toddobaad faqradiisa labaad, dhammaan waxaa ku cad in dhulka Soomaaliya la qaybin karin laguna xadgudbi karin. Haddaba guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka wuxuu ku baaqayaa qodobadan soo socda. Kow, dalka Soomaaliya laguma xadgudbi karo lamana qaybin karo sida berigiisa, badihiisa, hawadiisa, jasiiradihiisa, biyaha uurka hoose iyo xuduud dhuleedkiisa. Labo, dowladda Kenya waxaan ugu baaqaynaa inay ixtiraamto darasnimada labada dal ka dhexaysa, kana waantowdo xadgudubka ay ku hayso dalka Soomaaliya. Saddex, guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka Soomaaliya wuxuu cambaaraynayaa kana soo horjeedaa derbiga ay Kenya qorshaynayso inay ka dhisto gudaha dalka Soomaaliya. Afar, guddigu wuxuu dowladda Kenya ugu baaqayaa inay dhowrto shuruucda caalamiga ah ee ku saabsan in dalna uusan faragelin karin dal kale dhulkiisa. Shan, guddiga xuduudaha iyo federaalka ee Soomaaliya wuxuu u arkaa dhismaha derbigan inuu keeni karo ama abuuri karo amni darro iyo kala fogaansho labada dal ee deriska ah. Lix, guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka wuxuu caddaynayaa inuu ku mowqif yahay go'aanka ay xukuumadda iyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka qaateen xadgudubka ay dowladda Kenya ay ku hayso dhulka Soomaaliya. Gabagabadii, guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka ee Soomaaliya wuxuu dareenka la wadaagaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, dal iyo dibadba, mowqifka ay iska taageen faragelinta dowladda Kenya. War-saxaafadeedkan guddiga ka soo baxay waxaa ku seexan guddoomiyaha guddiga xuduudaha iyo federaalka, Mudane Khaliif Cabdikariin Maxamed.
Xukuumadda iyo baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay si isku mid ah u caddeeyeen inaysan marnaba dowladda Kenya ka ogolaan doonin derbiga ay qorsheynayso inay ka dhisto xadka ay la wadaagto Soomaaliya, waxaana baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya shalay ay go'aamiyeen inay sharci ka soo saaraan arrintaasi. Cumar Xasan Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.